Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu qada sharaf ugu sameeyey ciyaaryahanadii matalayay xulalka gobolada Sanaag iyo sidoo kale Badhan. Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waxaa inoo guula oo inoo farxada inaynu isku mid nahay. 90 kilomitir baynu isu jiraa. Haddii aanu guulaysanona waad guulaysateen, haddii aanu guuldaraysanona waa guuldaraysateen. Waxayna walaaleeya magaceenna. Insha Allah waxaan rajaynayaa Badhan waa dad xirfad badan, Sanaagna waa la mid. Koobku bari ha gaadho oo gobolkaa ballaadhan.
Runtii kolley dhiirigelin bay noo tahay xafladda tanina. Kolley dee waa mahadnaq iyo marti sharaf, harimo sharaf. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa dee kolley gobolka Baran haddaan nahay wixii naga khaldamay insha Allah inaan saxno ee cashar noo noqoto.
Waxaan leenahay qoladii shalay ciyaartay wuxuunba idinka dhinnaa, laakiin waxa idinka dhiman waad buuxin doontaan. Waxaan leenahay qolada reer Ceerigaabo, halkii aad maalintii hore marteen ka sii wanaajiya. Faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa waa sii dheereeyo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo maareeyaha waddooyinka oo si wada jira inoogu maamuusay madasha tan hadhimo sharafeedan qadada ah. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa xaflad, waa qada sharaf dhiirigelineed oo ay ku dhiirigelinayaan ciyaartowga labada gobol ka soo jeeda, labadaa gobol ee bariga ah.
Guuldarradu waa furaha guusha. Soomaalidu waxay u taqaanaa guuldarrada inay guuldarro tahay, laakiin waa furaha guusha. Gobolkii laga guulaystay markii hore waxa weeye dadaal badan baa looga baahan yahay. Wuxuu ogaanayaa khaladaadkiisii hore, wuuna saxayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Xasan Gaafadhi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mustafa Godane, waxaana ay la dardaarmeen ciyaaryahanada gobolada Sanaag iyo Badhan.
Runtii annaga waxay noo tahay, aniga iyo wasiirada halka fadhiya iyo taliyayaasha iyo maamulka gobolka iyo tababarayaasha iyo dhammaantoodba, farxad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Mar waxay noo tahay Sanaag oo wada casuman, marna waxay noo tahay Sanaag oo ballaadhay oo laba guulood aanu ka filayno, laba guulood aanu ka filayno. Haddii ay midiyaro ciirto oo markaa xoogaa bahashu yaro ka dhex baxdo, tii kalea noo guulaysanaysaa. Laba rajaannu leenahay.
Badhanna waxaa la gudboon inay dib isu xaamxaamato oo guntiga dhiisha iskaga dhigto oo ay ku tala gasho inaan mar dambe laga dhalin oo laga badin. Sanaagna waxaa la gudboon iyaduna inay guusha ay ku bilowday inay ku dhammaysato oo ay finalka isa soo taagto, insha Allahu tacaalana aynu ku ducaynayno inaynu doorkaa qaadno. Haddii aynu qaadnona waxa weeyaan Sanaagun baynu nahay, ama Badhan ha ahaato ama inteeda kale ha ahaato, gobolka Sanaagunbaa badisay. Marka magacu waa idinka dhexaynaya, waa ina raacaya.
Kooxdii Ceergaabo oo badisay maalintii dhoweyd aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Sidii horeba loo sheegay, waxaanu leenahay hawshu weli ma dhowa, hawl badan baa idiin hadhay, ha isdhigannina, guushana haysa siinina. Qoladii Badhan oo shalay laga badiyey, waxaanu leenahay ciyaarta inaad badiso iyo in lagaa badiyo labaduba ciyaarta ayay ka mid yihiin. In lagaa badiyaa ciyaartay ku jirtaa, khaladkaagaa lagu saxaa, waa lagu tababartaa, waayo aragnibay kordhisaa. Marka waxba idinkama tegin, laba ciyaarood baa idiin harsan. Labadaa ciyaarood haddaad dadaashaanna waad soo baxaysaan. Labadiinna gobolba iyo dhallinyarada ciyaaraysaba waxaa laydinka rabaa ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag, hufnaan, dulqaad, intaba waa laydinka rabaa. Waxaan rajaynayaa inaad gobollada aad matelaysaan aad u soo jiiddaan magac wanaagsan ayaan rajaynaya.